Dhakhtarkan mental healthka, anigoo Ruqya Cabaasa iyo walaashay Farxiya Xadi oo ka nimidnay Toronto, oo ah dumarka Toronto. Kolleyba macaawino badan baan isku keenkeennaa, waan tarayganaa anakuwa inaan karaankaygan ka geysano. Hadda projectkii u dambeysay fulina wuxuu ahaa kii dabdamiyaha oon soo gudbinay, saa kulleyba loo ogyahay ay Fatxiyo ka hadleen. Haddana kan aan u jeesanay oon hadda ilaa iyo muddo aan la yarfanay annaka qudheeduba wuxuu ahaa kan oo dhakhtarkan caafimaadka madaxa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan kulleyba si degdegan usoo gudbinaynaa wixii aan hadda isla haynay. Waxaan jeclaanay inaan just aan ogaano cidihii kulleyba si aan usoo habkii aan usoo gudbin lahayn waxaan yara orodnay. Insha Allah inaan hadhowna aan sii daba wadno oon dee noqono partner wixii loo baahan yahay, hadday dawo noqoto, dad rasmi oon kala xiriirno inaan helno. Maantana waan helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waad mahadsantihiin idinkuna dee hawsha Ilahay idinkaa nala qabto. Annaguna kulley karaankayagii kulley oon waxaa nagu yar informationka saxa nagu yar yar. Marka waa talo fiican aan horta ku horeynay tan oo gabdho xagga Booram ka yimid oo reer Booramiy ay yidhaahdeen taasaa ugu daran. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad mahadsantihiin warbixinta. Annaguna dumarkii waan kula noqonaynaa si deg deg lana, insha Allah waan usoo gudbinaynaa. Waxaan accountkana kulley waan qaadanaynaa meelahaan soo marnay.
Toban qofaan ugu jira goobtan. Waxa weeyaan ayaa sagaal qol iyo afar sariirood oo ku yaalla hoolka ayaa meesha ka samaysan. Mid kalaan haddana banaanka usii dhignay marka duruuftii ay ha marka xaggana afar kale iyo laba 26 wey. Female-kana waa 23, waa 23, 13, halkana waa 13, waa 26-kaa sariirood waxaan haysannahay. Marka haddana se duruufta lagu sii kaliftaa inaan dhulka usii dhigno, furaashi iyo wax lamida u raadino oon dhulka u dhigno. Saas ay tahay haddana waxaan maalintii meelahan kale inaan ku hayno qaarkood oo ka ay waxoogaa degaan, ay maaragtay agaan iyagoo waxoogaa jifaan guryahoodii ku celino. Meesha rag badan baa ku noolaaday oo ka baxay, sida walaalkay maanta maaragtay Cabdirasaaq Maxamed Iidla la yidhahdaa. Maanta waad arkaysaa qaabka uu u nool yahay iyo siduu yahay iyo xaragadii quruxda ka muuqanaysa. Waa nin sheekh oo tafsiirka iyo qur-aan korkaas ka wada hayaa, laakiin maskaxdii baa waxoogaa ku maaragtay bedelantay. Wuu guursaday oo dhowr ilmood buu dhalay. Kadib xaaskiisiina way ka tagtay, isagiina doorgal uu noqday. Reerkii awlad joogay walaalaha ahaayna way kala goyeen oo wuxuu noqday maaragtay guryihii xataa inuu ka shago ka tago. Isagu maalintii 50 qori buu ku xidhnaa, 50 maruu ku xidhnaa halkaas ilaa halkaa, 50 maruu ku xidhnaa ilaa lugaha ilaa bahali, 50 maruu ku xidhnaa. Walaalihii baa oo halkan kaga tegay maaragtay ilaa haddana naga haynayna miyaa taan yeelaa, miyaa dilaadiyay oo annaga maaragtay war miyaa dilina. Waa kan maanta waad arkaysaa siduu yahay. Isagaa noo shaqeeya, isagaa beeshinada noo xanaaniya, isagaa albaabada ka furay, isagaa ku xereeya. Halkaasaa la marayaa oo maaragtay maanta maraya rag badan oo ka dareeray oo maanta shaqaysanaya. Waxaan waa hadli kartaa, alxamdulillah, hadalkaa ku biiri.
Ayadii bis.
Ku biiri hadalkaaga.
Cabdiraxmaan intuu yiraa kafee.
Ragga maanta ugu dardaran oo maanta wadanka maaragtay hadda la keenay oo firaashkii googoynaya, shay kastoo loo dhibo goynaya, waxuu kaa maqlaya ma jiro. Dhinaca u socda iyo dhinaca ka socda ma yaqaano. Wuu hadfayaa un inuu adoo halkan joogo sidiis ba hal sagaaro maaragtay meel gooriya ku jira laga yaabaa. Waxuu sheegi kara mala. Sarijo ku kaadinaya oo halkaas intuu istaago sariirtii dushaada u baxo, sarijo ku kaadinaya, musqushiisa soo arkaya, baalkii soo arkaya, wax qalbigiisii baa maqan oo aanan weli deganin. Wuxuu nala joogaa 2 toddobaad muddo gaarmu nala joogaa. Hadda maalintii la keenay dee uu dhaamay silsilada lagu siiyey, maanta ka silsilada kuma xidhna. Ka ugu daran muddada nala jooga hadda maaragtay soo kac Farxan. Warka farxaan saaxiibka weeye. Haa, biinuu show doonayaa si dabiib ah ugu dacwoodo. Maaragtay isagaa maaragtay wuxuu leeyahay isagii baa iska turjumaya, nin kaluu iska dhigaya, Farxaan iskama dhigayo. Farxaan inuu dacwoonayo iska dhigaya. Farxaanna waa kan, waa Farxaan lagu dacwoonaya. Waka ya ilaa maanta waa dadka noogu daran oo degi waaye oo weli isagu iyo barashadiisa nadaafadiisii weli hagaag leedahay. Qaraabo fiican ma laha. Ninkii walaalkii ahaa wuxuu yidhi haddaad igu day haddaad hadda adi weliga dhigi weydaan baastola intuu la soo baxo taama dhafoor kaga dhifan waan xitaa raashin fiican u keeni waayo kuwa meesha yaalla wax keeno maaragtay. Anigu waxa ugu daran waxa weeye dadkan masaakiinta ah waxaa laga keenaa meelo badan, meesha xooga dabada iyo doodiya laga keenay. Kaasaa raashin aan uga doonaynaa inuu raashin u keeno oo halka raashinka u keeno. Waayo haddii loo helo dee maaragtay raashinka waxaan samayn kari lahayn maaragtay inaa dadkaa la nasiyo oo maaragtay in badan bay soo haraadiyeen lagu hayaasooda, deetana dadkii raashin la siiyo oo meesha
Badan oo raashinkaa ka baqay joogi karaan dadkan aan dhex marayno.
Meel Daawadii ayaa iyaduna dee halisteeda lahoo waa $1. Agaasimaha jeebkiisa markii ugu dambeysay $500 kadib maxay ahayd jaamacadda la caawin jirtay markii hore. Wixii way kala go'ayaan, waxna kuma hayn karaan, waayo 250 qof baad banaan kasoo doonta dawo oona cidda ku tirsanayn oo maanta fiicnaado lugeynayo, inta lugeeyaan ku imanaya, dawadii bay kaa doonayaan. Marka waa inaad weji kasta, derbi kasta wax lagu dhigto, wejiga lagu dhigto. Ha, markaa dhakhtarkaygi waa kan maaragtay wuu nala jooga, annakuna maaragtay anagu jaajkii meeshaan hadda ahay waxaan baan agaasinay maaragtay hawshaas culayskaasna na saaran waxna dadka waa true, waa taas weeyaan.
Okay,
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa hablaha nooga yimid Canada ee nagu soo booqday cisbitaalkii, weliba anagoo shaqaynayna noo yimid ee waqtigoodana soo siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa agaasimahayga oo ah ninka had iyo jeer nala dadaalaya oo barnaamijkaas oo dhan roolka u ahaa ee bilaabay agaasimuhu ahaa. Agaasimuhu 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano ka hor, 10 sano ka hor waxay bilaabay anagoo ardaya oo markaa medicalka dhiganaynay inay raadiyaan boos laga dhiso mental hospitalka ama cisbitaalka qaybta dhimirka. Alxamdulilah, waxay ku guuleysteen inay qaybtan dhisaan iyaga oo community-ga iyo bulshada iyo waxa oo dhan ay iskala kaashadeen. Hadalay dhammaan waxay ku guuleysteen hablihii reer Boorama ama communitygii inay cisbitaalkan soo dhisaan. Jaamacaddu waxay bilowday inaa dhakhtarkeygii la helo. Aniga ayaa iminka dhakhtar oo jooga. Waxaa kaloo aada noo caawiyo supervisor igu sameeya oo aan nasiib u helnay Doctor Yacquub. Waxaa kaloo jaamacadda involved ku ah, especially oo si gaara ugu dadaalay, Doctor Barhad, deanka jaamacadda Amuud. Halkan haddaynu imanno, waxaanu bukaanada ku haynaa.
Ha u badnaadaan hablaha Denmark iyo Norway jooga, Sacuudiga, wixii kale waxa waddanka wax lagaga dardaro wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa iyo community waxa ku dardaraan, laakiin basekeyga waxa sameeyey waxay ahayd runtii hablaha haweenkeena diasporaha. Waxaan rajaynayaa daada Canada inay iyaguna ku biiri doonaan oo ay qayb kasii badan oo ka qaadan doonaan. Runtii si aad u arkaysaan, qaybtaa ballaaran baa la dhisay, rag iyo dumar bale, dhiseenkeedii wixii wada arkaysaan. Shaqadiina way haysaa, maintenance shaqadiisa way socotaa, wardkiina waa kaa maanta arkaysaan u shaqaynaya. Communityna wuu jiraa oo Faadume iyo baa wado, mataqaana xaafadda Sacsoon baa laga bilaabay. Khayr laga siiya Dhaktar Yacquub Waadan baa isaga ka qayb qaatay barnaamijka, isaguna dhaqaajay. Marka qaybtii communitygana way jirtaa in magaalada tago oo la booqdo, guryaha lagu booqdo dadka marka la ogaado inay u baahan yihiin, like outpatientka isbitaalka lagu soo xiro, halka lagu daweeyo, dhakhtarka loo keeno, kii dhigid u baahana la dhigo, rag iyo dumarba. Runtii wax dhifit ma jiro, wax badan baa intii badan baa soo qabsoomay. Shaqaalaha oo maanta shaqaalaha wayna tababaran yihiin, wayna joogaan dhammaan shaqaalihii, hadday nurse iyo dhakhaatiirta iyo nursing iyo wixii caawi ilaa nadiifiyaashii iyo waamintii way wada leeyihiin. Dee kolley waa wax aanay ama dawladi wadin ama hay'ada wadin oo communityguna bilaabeen, waana hawl aad u badan runtii. Habeenka ugu wadan waxaa ka mid ah annaga dhismaha markaan sameynaynay, sida caadiga aad u aragtaan albaabada, iyadoo dee resourceka waxaan wax ku dhisaynayna, maaliyadda wax ku dhisaynay nagu yaray. Marka wixii noo suura geliyaan sameynaynay, waxaan sabab albaabadii waxaan ku wada dhignay.